Asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamay marka ugu horeyso. Marka xigtane, ani intaan kadib been ma sii wadi kari, been ma sheegi kari, beenteeda inta kusoo afjara. Ani uur milihii, nin iqabana ma lahan, beenteeda waaye. Waa lagu iloobiyey, dadka isoo xasuusiya iga aheede, reer kumanta way ku iloobeene, isoo xasuusi. Mislaanin fustada riixay saare Daahir Cali soobay gaaray, wallaahi isma lehni, wallaahi bilaa way dhacday. Beentaas waa sheegay, 114 ligu raali noqdo. Uur milihi, calooshaasna waa xiir Ilaahay keenay iyo riixitaan iyo laisku dari waaye. Marka bes intaas xalay dhan ma seexanin, wallaahi, wallaahi bilaahi aan ku dhehe, xalay dhan indha isma saarin, weligee been ma sheegin. Xalay ka hor been yaryaryo xitaa ba iska ilaali jiray, been saan u weyn wallaahi wax walba waxaa iga darnaa. Maamo isoo wacday, igu dhahday hooyadaada oo kala ahay, wax walbaa rabtid aa kuu qabanaa, noloshaa rabtid, waxaa rabtid iyo faaraxyaal kal ilaab ay isoo waceen, igu dhaheen wadankaa rabtid aa lagu geenaa, noloshaada wax badanaa laga bedelaa, niyadaada qof xaamilaa tahay, niyadaada wax xun ha gelinin, stress ha isgelinin, lacag intaa rabtid naga dalbo oo dhudh. Walaalayaal, 114 ku raali noqda. Beentaasna saasay u weynaane, saameyna yeelane, wallahi isma leheni, cause Soomaali waa ogaade, been haddaa u sheegtid beenta way soconee, run haddaa la imaadid runtaas kuuma soconeyso. Waa ogaaday. Ani marka qof uur leh ma ihi, qof weligeed la guursadina ma ihi. Yaa wiilkaas oo Cumar Soomaali la dhahayne inuu i guursado iska daayay, weligeeni intaas weligeeni cimrigeeni isma arkin. Marka waxaasna wiilashaas oo barnaamijka ku jireen waa wiilal asxaab nahay, barnaamijka aan isla ogeynin. Been intaan kadib ma wadi kari, intaanay uga og tahay. Yaa idin salaama.
Jacaylkeenu male dhammaan, araggagu waa caafimaad, waxaan ku qabaa haraa.
Asalaamu calaykum asxaabi, waa idin salaamay marka ugu horeyso. Marka xigtane, ani intaan kadib been ma sii wadi kari, been ma sheegi kari, beenteeda inta kusoo afjara. Ani uur milihii, nin iqabana ma lahan, beenteeda waaye. Waa lagu iloobiyey, dadka isoo xasuusiya iga aheede, reer kumanta way ku iloobeene, isoo xasuusi. Mislaanin fustada riixay saare Daahir Cali soobay gaaray, wallaahi isma lehni, wallaahi bilaa way dhacday. Beentaas waa sheegay, 114 ligu raali noqdo. Uur milihi, calooshaasna waa xiir Ilaahay keenay iyo riixitaan iyo laisku dari waaye. Marka bes intaas xalay dhan ma seexanin, wallaahi, wallaahi bilaahi aan ku dhehe, xalay dhan indha isma saarin, weligee been ma sheegin. Xalay ka hor been yaryaryo xitaa ba iska ilaali jiray, been saan u weyn wallaahi wax walba waxaa iga darnaa. Maamo isoo wacday, igu dhahday hooyadaada oo kala ahay, wax walbaa rabtid aa kuu qabanaa, noloshaa rabtid, waxaa rabtid iyo faaraxyaal kal ilaab ay isoo waceen, igu dhaheen wadankaa rabtid aa lagu geenaa, noloshaada wax badanaa laga bedelaa, niyadaada qof xaamilaa tahay, niyadaada wax xun ha gelinin, stress ha isgelinin, lacag intaa rabtid naga dalbo oo dhudh. Walaalayaal, 114 ku raali noqda. Beentaasna saasay u weynaane, saameyna yeelane, wallahi isma leheni, cause Soomaali waa ogaade, been haddaa u sheegtid beenta way soconee, run haddaa la imaadid runtaas kuuma soconeyso. Waa ogaaday. Ani marka qof uur leh ma ihi, qof weligeed la guursadina ma ihi. Yaa wiilkaas oo Cumar Soomaali la dhahayne inuu i guursado iska daayay, weligeeni intaas weligeeni cimrigeeni isma arkin. Marka.
Waxaasna wiilashaas oo barnaamijka ku jireen waa wiilal asxaab nahay, barnaamijka aan isla ogeynin. Been intaan kadib ma wadi kari, intaanay uga og tahay. Waa idin salaama.